Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi ayaa maanta si weyn xisbigaasi ugu soo dhoweeyey musharaxiinta u tartamaya doorashada aqalka golaha wakiilada ee soo socota oo ka soo kala jeeda gobollada Gabiley iyo Salal. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadal dheer goobtaasi ka jeediyey ayaa sheegay.
Shimbiriyo heesa wax lagu qaadi ma jirto maalinta dambe. Raggii haliili jiray shaabadda la ordi jiro dalka khalkhal gelin ummadda hadda way soo taagantay walaalayaal. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, walaahi qabyaalada hala dhaafo. Asxaabta waxaan leeyahay waali laguma helo. Marigii baa la odhan jiray malaa Kulmiya wuu waalan yahay, hadduu Kulmiya nasiibku keeno waali ku siiyey. Dadku maanta waali dambe uma haqee, cagaa miyirkaa la dhigaan leeyahay. Gebgeb dambe looma baahna walaalayaal. Nabadgelyo wanaag doorashada waa qabana insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye cay iyo aflagaade iyo gebgeb iyo adeer dalkan masaakiinta ah ee qudradda iibiya ee walaalayaal subaxdii kalaha sii shimbiraha ee dawada iska bixiya ee tacliinta iska bixiya ee biyaha iska bixiya ee nalka iska bixiya, walaalayaal ku dul ciyaarina, khalkhal gelina dadkooda iyo maalin noloshooda maalmeed baan leeyahay. Anigu waxaan ud ogtihiin Somaliland inta jar ee aan UCID ka saartay magaalkaas ka saartay khatar.
Ballan la furo waa diin la'aan. Xisbigii Kulmiye ee hoggaamintii loo hiiliyey shacabkii way ka hiiliyeen, waxaanay u horseedeen wax aan qurux badnayn oo ah kala dhaqaaq, kala dhimasho, musuq maasuq, qofjeclaysi, qabyaalad iyo maamul xumo baahday. Waxa ugu dambeeya ballan la furo ballantii doorashada oo ahayd marka wakhtigu ka dhammaado inay diyaariyaan doorashadii loogu talagalay. Waxaad arkaysaan bilihii u dambeeyey inaynu ku jirray dagaal adag oo ah sidii aanu uga dhalin lahayn xukuumadda in laga helo ballantii u dambaysay oo iyadu aan lahayn dulqaad loogu dulqaadan karo. Waxay soo gaadhay in komishankii la ansixiyo. Komishankii la ansixiyey 2 wiig ka hor maanta wuxuu weli u cadilan yahay xukuumadda oo ku haysa faragelin dheeraada oo rabta inay ku farageliso inay u madax bannaanaadaan, inay doortaan kii guddoomiye u noqon lahaa, kii guddoomiye ku-xigeen u noqon lahaa iyo kii afhayeen u noqon lahaa, iyo inay shaqadoodii bilaabaan oo dhaartii la mariyo. Wax ka xun ma jiro xukuumad la rabo inay shaqadeedii qabsato oo ummaddeedii ka shaqaysanaysa. Waxaynu arki jirnay dad la yidhaahdo nabadgelyada ayay ka soo horjeedaan, ee ma aynaan arag xukuumad la yidhahdo nabadgelyada ayay cadow ku tahay. Bari ilaa galbeed xukuumaddu waxay diyaarinaysaa wax kasta oo ay shacabka isaga hor keento ama abuuri karaa khalkhal ay ku raadsato wax la yidhaahdo muddo kordhin. Taa miyaynu ka oggolaanaa? Miyaynu ka yeellaa inay muddo kororsadaan? Habeen ka oggolaan mayno in la kordhiyo. Haddii ay samayn waayaan wakhtigii loogu talagalay doorashadeeda ama aan weyno hirgelintii, waxaa la samayn doonaa talo kale oo qaran oo la isugu yimaado. Taa maxaa ka qabtaan? Waxaan idiin sheegayaa Ilaahay idinkii waynu ka dhalin doonaa intaynu doonayno.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi Xaliime Cismaan Raage oo ayana goobta ka hadashay ayaa si weyn u weerartay siyaasiyiin ka baxayay muddooyinkii u dambeeyey xisbigooda.
Qofka UCID ka baxaa waa qof riwaayad iyo khiyaali iyo basaasnimo markii horeba u dhex joogay. Annagu waxaanu nahay UCID dadka dhiig haddii laga qaado shaybaadh lagu sameeyo dhiiggooda laga helayo. Waxaanu nidhi hadallaanu nidhi oo naga baxay, waanu kugu baadhanaynay intii aanu kaa doonaynayna daraad waanu kaa helnay. Waxay soo geliyeen magaalada, waxaa la soo geliyay garabadii haweenka. Wadaad Faadimo la yidhaayo ka baxday baa kaxaysatay, nama kaxaysan kartee. Waxay caddeeyeen oon afkooda ka haya inay kelideed u tagtay. Kuwa ugu waaweyn ee xildhibaanada ah ayaanan ku baadhay oon ka helay kelmadaha.
Sidoo kalena goobtani waxaa ka hadlay musharaxiinta xisbiga iska sharaxaya, iyagoo hadalka iskaga kala dambeeyeyna waxa ay sheegeen.
Waa xisbi cadaaladeed, waa xisbi jecel horumarka Somaliland, waa xisbi ka dhididay dhibaatada maanta dalka ka taagan. Xukuumadda maanta haysataa waa xukuumad dhibaato badan ku haysta shacabka reer Somaliland. Waxa weeye wixii shalay ka dhacay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Zaylac ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal, waa dad mida weeye, waxba ma kala laha, waxba ma kala laha. Maantana haddaan nahay gobolka Salal, waxaan ku imanay wadatashi iyo ismaqal baan ku imanay.
Waxaan hadda caddaynayaa in aan u taaganahay jagada wakiilada xisbiga UCID.
Betri Kosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.